Maanta waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ninkaasi oo lagu magacaabo Sulub Axmed Firin. Haddaba maxaad ka taqaanaa ninkaasi iyo weliba ujeedada ka dambeysa in maanta la magacaabo, isla markaana Xijaar xilka laga tuuro? Haddii aan ku bilowno Jenaraal Sulub oo maalmihii u dambeeyeyba aada loo filayey in xilkaasi loo magacaabi doono, waa nin caynkeeya? Horta ninkaasi waa nin reer Jubbaland, Jubbaland kasoo jeedo, isla markaana waa saaxiibka dhow ama gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu mataqaanaa daahay gadaashiisa in badan ka maamulayay Jubbaland. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay awoodo aada u xoog badan. Marka aan saas leenahay, ninkan in badan waxa uu kasoo shaqeeyay laamaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu guri ku leeyahay baa layiri qeyb ka mid a madaxtooyada, waxyaha la yaab kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo weliba salaadiinta kala duwan ee Jubbaland, weliba Axmedoobe laftiisa, marka ay tagaan Muqdisho halka ay ku degaan waa hoygiisa, waayo amni iyo weliba wax badan oo aadan ogeyn ayaa halkaasi ka jira. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in xilligii uu joogay Farmaajo inuu geystay codsiga ah inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, balse Farmaajo oo xilligaasi isku dhacsanay Axmed Madoobe, isla markaana ka tuhmayey maadaama ay beel ahaan ay xaggaas kaga dhow yihiin, yaa diiday. Balse waxa uu kalsooni badan ka helay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo isaga saaxiibo dhow ay ahaayeen, isla markaana xitaa kaalin weyn ku lahaa in Xamse uu noqdo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Tanna waxay u noqotay abaalgud. Haddaba ninkan ayaa waxaa inta badan waxaa la sheegayaa ama xoogaha soo baxaya ee tibaaxayaan in lagu jebinayo mar kale Puntland iyo Puntland iyo lagu kala geenayo Jubbaland, waayo waxaan ogeyn dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka inay inta badan caqabad ay ku ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Taas marka waxa ay keenaysaa in waayadii dambe aada uu usoo dhaweysanaya Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland, halka Puntlandna uu iska fogeynayo. Haddaba magacaawidda jarnaalka ayaa waxaa laleeyahay Puntland maadaama aysan haysan ra-iisul wasaare, maadaama aysan haysan guddoomiye baarlamaan ku-xigeenkiisa, maadaama aysan haysan taliyaha ciidanka ee Soomaaliya, maadaama aysan haysan xitaa taliyaha ciidanka booliska, taasi waxay keenaysaa in Deni uu sii fogaado. Waayo Deni in badan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku caadinayay in uu siiyo Jubbaland, Puntland habqaybsiga siyaasadeed, muxuuha kaalin ay mataqaana kasoo muuqan karaan oo aada u weyn, sida ra-iisul wasaare iyo wixii lamid. Laakiin intiiba ku fashilmay, waana kii inta badan la colaytamay oo ilaa hadda lafteeda dagaal kula jiro. Haddaba magacaabidda taliyaha ciidanka maanta la magacaabay ee booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Sulub waxay mar kale sii kala fogeyn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Tusaale gaaban aan soo qaadano, Jubbaland maanta waxa ay haysataa laba awood oo aada u waaweyn oo ah inay haysato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba inay haysato taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taas waxay kutusinaysaa marka in uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhaweysto Axmed Madoobe. Uu ka cararay in badan inay labadaasi ay midoobaan, isla markaana ay mar kale dowladdiisa caqabad ay ku noqdaan. Balse hadda caqabadu waxay noqon kartaa oo keliya Puntland, maadaama habqaybsigeeda inta badan loo badiyey dhanka Jubbaland, maadaama labadaas gobol dadka kasoo jeedo ay isku heeb ay yihiin oo midka la siiyo midka kale uu mataqaana ku matali karo. Haddaba maxaa keenay Xijaar in isaga xilka laga tuuro oo ninkana la magacaabo? Xijaar waxaan ognahay inuu la soo shaqeeyey maamulkii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badan oo maamulkaas la soo shaqeeyey oo Odaba uu ka mid yahay baa jiray, isla markaana hadda xilalka weli hayo. Balse Xijaar ayaa waxa uu eersaday baa layidhi arrinta Laascaano, kadib markii arrintaasi in badan la gorfeeyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu la hadlay amaba uu doonayay in arrinta Laascaano in la xaliyo. Wuxuu la hadlay labada garaad ee kasoo kala jeedo ee Laascaanood, waa Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamaca hadda gogosha dhigay isaga laftiisa ee Jaamacsi.
Isaga oo ka dalbaday in mataqaana uu martisoor uu fidiyo, balse ay ka diideen, dhaheen hadda marti soor ma aadi karno, waayo gogol ayaa noo taalla ee gogosha kadib ayaynu kulmi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas asna lala soo xiriiray oo la soo xiriiray Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu cadaadis ku saaray ninkan Xijaar in arrintaas uu mataqaana farageliyo, kana hadlo, isla markaana isimadaasi uu la hadlo, arrinta hadda ay wadaan ay joojiyaan. Balse Xijaar arrintaas waa ka dhaga adeegay, isaga oo dhahay arrintaas wax anaga naga khusay inaba ha yaraatee ma jirto, dadkaas waa dad gonimo muxuaha gunimo u dirir ah, isla markaana gobonimo u dirir ah, isla markaana doonayo Soomaali weyn, doonayo inay ayahooda ka tashadaan. Marka anigu caqabad inaba ha yaraatee marka kuma noqon karo. Taas marka waxay keentay Xijaar in xilka la dhaafiyo, isla markaana maanta taliyahan cusub hadda arkaysaan waa Jenaraal Sulube in la magacaabo. Haddaba Sulub muxuu kusoo kordhin karaa booliska Soomaaliyeed? Wuxuu kusoo kordhin karaa Sulub, maadaama khibrad uu leeyahay dhanka booliska iyo weliba sirdoonka, in badanna uu kusoo dhex jiray booliska, laamaha kala duwan ee booliska uu kasoo shaqeynayay, khibrad weyn ayuu u leeyahay. Weliba khibradiisu waxaa mataqaanaa la yiraahdaa, maadaama uu yahay ninkan nin go-aan leh, qofka markii xil loo dhiibay waa inuu yahay qof go-aan leh, isla markaana waxa uu rabo inuu sameeyo sameyn kara, ka dhalayn kara. Sulub markaas waxaa lagu sheegaa inuu yahay dadka go-aankooda inta badan ka rumeeyo soconayaan. Taas marka waxay keeni kartaa in booliska dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana habacsanaantii maalmihii u dambeeyay dhanka amniga ku yimid in wax badan laga qaban doono. Sulub maadaama uu Jubbaland kasoo jeedo, Axmed Madoobe laftiisa waayadan dambe aysan aad iskugu fiicneen, waxaa dhici karta isaga laftiisa in Jubbaland iyo weliba doorashada la fili doono dhowaan inay qabsoonto inuu kaalin mug leh inuu ku yeelan doono, maadaama deegaanadaasi uu kasoo jeedo. Muuqaalka shargare, asxaabtiina wadaaga. Intaasna waa taariikh kooban oo ku saabsan Jenaraal Sulub Axmed Firin oo maanta loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dadka inta badanna ay ku weerarsan yihiin. Jenaraal Xijaar maalmahan waxaan ogeyn in loo soo dhutinayay, la doonayeyna xilka qaadistiisa, balse loo sababeeyey amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho inay lug ku leedahay, waa sida warbaahinta loo sheegay. Laakiin arrintu taasi ma ahan, way ka mug weyn tahay, isla markaana xogo kale oo sir oo halkan ku qarsoon ayaynu idin wadaagi doonaa, ay ka mid tahay arrinta Laascaanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninkan hadda xilka laga qaaday Xijaar, waxyaabaha ku lamaan oo halkaasi inaan ogeyn ee kasoo baxay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono arrintan si weyn ula socday saaxiibkii Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Xijaar maanta xilka waa laga qaaday, waad arkaysay isagoo mataqaanaa maalmihii u dambeeyay weli dadaal mataqaanaa wada dhanka booliska. Xilka qaadista maxay salka ku haysaa? Maxaana xilligan mataqaanaa kusoo beegay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dabad.